Kulan looga hadlayay doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin siyaasadda iyo dowlad wanaagga ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cali Axmed ayaa warkan.
Iyadoo Arbacada lagu wado in doorashada madaxweyne ee Soomaaliya ay ka dhacda magaalada Muqdisho, ayaa madasha ururka dhalinyarada waxay qabatay dood cilmiyeed ku saabsan guuxa dhalinyarada ee siyaasadda dalka. Kulankan oo ay ka qayb galeen dhalinyaro iyo aqoon-yahanno ayaa diiradda lagu saaray doorashada iyo kaalinta dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda, horumarka bulshada iyo dowlad wanaagga. Ka qaybgalayaasha ayaa dood adag ka yeeshay in dalku uu u baahan yahay isbeddel iyo in ay tahay in horey loo socdo, iyadoo dhinac waliba uu soo jeediyey fikrad wax dhisaysa oo looga gudbi karo marxaladda dalka. Xogayaha ururka dhalinyarada Amiin Nuur Macalin oo ka mid ah dhalinyaradii soo agaasimay barnaamijkan ayaa sheegay in kulankan lagu soo bandhigay dood waxtar leh oo anfacaysa dadka iyo dalka.
Maanta kulankan aadka u quruxda badan ay soo qabanqaabiyeen Somali Youth Alliance Forum oo ujeedkiisunu ahaa guuxa dhallinyarada ee siyaasadda. Maanta halkan oo ay ka dhacday falanqayn aad u xooggan ay isugu yimaadeen dhallinyaro waxtar u leh bulshada, aqoon-yahanno ah. Runtii doodda waxay ahayd dood aad u kulayl ah, qof walbana fikirkiisa xur u ahaa, laguna falanqaynayay su'aalaha doodda martida iyo dadkii fadhiyey banalka ay ka wada hadlayeen.
Guddoomiyaha madasha dhalinyarada Cabdiraxmaan Cumar Caynte ayaa sheegay in ujeedada dooddu ay tahay in la muujiyo awoodda dhalinyarada maadaama ay ugu badan yihiin bulshada.
Munaasabadan aadka u qurux badan oo aad u jeedaan waxaa isku yimid dhammaan aqoon-yahanada dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaa ku jiro dad bartay sharciyada caalamiga ah, waxaa ku jiro dad bartay xiriirada caalamiga ah, waxaa ka mid ah dad bartay dhaqaalaha, waxaa ka mid ah dad bartay maamulkii maareynta iyo caafimaadka siyaasadda. Ujeedada intaanoo dad aan isku keena waxay tahay in maskaxda la shiilo oo laga doodo dood cilmiyeedkan aan ugu magac darnay guuxa dhalinyarada ee siyaasadda, anagoo fiirineyno, anagoo og waddankeena inuu galayo isbeddel siyaasadeed.
Cabdiraxmaan Cumar Caynte ayaa sheegay in aysan jirin cid gaar ah oo gadaal ka riixaysa ururkan, hase ahaatee ay ka shaqaynayaan maslaxadda dadka iyo dalka.
Waxaan leenahay visionary ama aragti dheer oo ah mustaqbalka inaan sida wax u socdaan inaan wax ka bedelno. Intaas kadib waxaa laga yaabaa in suspection uu jiro, tuhun ah dadkan ama dad ka dambeeyaan ama dad daag ab u yihiin. Ladies and gentlemen, clear waxaa rabaa inaan idin sheego barnaamijkan waa barnaamij dhalinyaro, waa barnaamij dhalinyaro contribution ay sameeyeen, waa barnaamij dhalinyaro inta fikirtay fikirkoodii isku daray oo mideeyey, kadibna go'aansaday inay barnaamijkan ay qabtaan.
Dhalinyarada ayaa aqlabiyad badan ka helay kuraasta xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare doorashadii ka dhacday xarumaha dowlad goboleedyada. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, SNTV.